Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam wabacd. Kitaabu salaati alciidayn waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeena Cumdat Saalikiin. Baabu salaati alciidayn, kitaabu salaat weeyaan, baabu salaati alciidayn, labadii salaadood ee ciidda ahaa iyo axkaamteedii. Wa hiya salaada ciidda sideedaba ma waajiba mise waa sunna? Jumcahaynu aragnay inuu waajib yahay. Salaada ciiddu ma waajiba? Inana waa laba ciidood islaamku wuxuu leeyahay. Labada ciidood ma waajiba mise waa sunna? Sheekhu wuxuu yidhi wahiya iyadu sunnatun weeyaan, salaada ciiddu waaba sunnaba. Wayundabu waana la sunneeyaa lahaa iyada aljamaacata, in jamaaca lagu tukadaa la sunneeyaa. Sida wanaagsanna waxa ay tahay in jamaaca lagu tukado, asalkeeduna waa sunno weeyaan. Islaamkuna laba ciidood unbuu leeyahay, ciid saddexaad ma laha, ciid aladxaa iyo ciid ulfitri, sida nebigu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Wa zamanuhaa iyada xilliga la tukanaya marka, ama wa waqtuhaa waktigeedii, waktiga iyo zamanku waa goorma salaada la tukanayo? Min tuluuci shamsi laga soo bilaabo qoraxda marka ay soo baxdo, xilligaasay ka bilaabanaysaa. Salaaddii subax waa la tukaday, waa la iska fadhiyey, qoraxdii baa soo baxday, markaasay bilaabanaysaa. Wayundabu laakiin sida wanaagsanee sunnada ah waxa weeyaan xilligeedu min irtifaacihaa ay irtifaaci shamsi, qoraxdu markay kor noqoto qadra rumxin waran joogii, ilaa laga gaaro azawaal, bartamaha cirka inta laga gaaro, oo intaa waa la tukan karaa. Mathalan dadkii magaalada waaweyn tahay inay isu yimaadaan oo ay soo lugeeyaan oo ay yimaadaan wakti bay ku qaadanaysaa, ama dadkii gaadiidka ha soo qaataan, waxay rabaanba hal meel bay ku wada tukanayaan ama dhowr meeloo waaweyn bay ku tukanayaan. In marka xoogaa waktiga dib loo dhigaa waa fiicanta. Laakiin caalamulislaam markaan joogno oo kale, sida dhacdo waxay tahay salaada subax marka la tukado, qoraxdana soo baxdo, wax yar kadibba waxaad arkaysaa waa lagu kala kacay salaaddii ciid. Waa wax fiican weeyaan iyaduna, oo dadki intay salaaddii subax yimaadaan oo ay tukadaan oo ay markaa kabacdi haddana intay meeshoodii dikriga ilaahay iska wadaan inay salaadoodii ciidda ay tukadaan, saasna ay ku baxaan, wax dhible maaha, waa fiicanta. Wa waqtuhaa waxa weeyaan min tuluuci shamsi laga soo bilaabo qoraxda soo bixitaankeeda. Wayundabu waxaase la sunneeyaa min irtifaacihaa qoraxda markay kor noqoto qadra rumxin waran joogii ila zawaalina laga gaaro. Meeshaa marka waxaa aanu soo aragnay kow inay iyadu horta sunnata, waa marka labaadee inay jamaaca in lagu tukada ay tahay, waa marka saddexaadee waxay bilaabanayso waa qorax soo bixitaankeed, wa xilliga ay dhammaanaysana waa zawaalka, xilliga duhurka, xilligaas weeyaan. Oo marka haddii 10-ka aroornimo ama 11-ka la tukado wax dhib ay leedahay male. Wa ficluhaa in lagu tukadaa ama wa ficluhaa lagu sameeyaa fi lmasjidi ayaa afdalu fadli badan in ittasac, laakiin shardi baa la socdo, waxay tahay in ittasac, hadduu waasicu noqonayo. Salaadii in lagu tukado masaajidka ayaa fadli badan madhabka shaaficiyada, oo taasna waxaa shardigu yahay hadduu waasic u noqonayo. Waxaan ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam musalluhu la aadi jiray ciidda, laakiin maanta magaalaynu joognaa musalle ma laha, waxba ma laha. Ayib, masaajidadii waa lagu tukan karaa. Musallihii banaanka ahaa waa jira, laakiin qabow baraf baa jira, laakiin waxaa jira roobab iyo wixii la mid ah. Ayib, masaajidadii waa lagu tukan karaa. Ama meelo la dhisay oo garoomo waaweyn oo kuwan hadda cayaaraha ay ku cayaaraan iyo wixii la mid ah, dadkao dhan u waasic noqonaya, waa lagu tukan karaa. Wa ficluhaa iyadii in lagu sameeyo oo lagu tukadaa fi lmasjidi ayaa afdalu fadli badan in ittasac, hadduu waktiga waasic u noqonayo, hadduu dadka waasic u noqonayo masaajidku. Fain daaqa, laakiin hadduu ciriiri noqdo, waa kan. Fain daaqa hadduu ciriiri noqdo, fasaxraa'u afdalu, dhulka bannaan ee saxaraha ah yaa fadli badan. Waxay dhihi jireen fuqahadu lama hor ordo kitaab fiqi ah, maxaa yeelay isagaaba kuu keeni doonaba waxaan aad tabayso. Mas'aladan aad leedahay inaad rabto inaad ka hadasho, isagaaba kuu keeni doonaba. Wuxuu ku yidhi masaajidka inaad ku tukataa wanaagsan hadduu waasic u noqonayo.
La hadduu ciriiri yahay soo ma, fasaxaraa'u afdal, dhulkaa saxaraha wanaagsan. Marka taasina waa halkee lagu tukanayaa. Intaanan salaada la soo aadin wax ma la cunayaa mise lama cunayo? Inan xadiidka nabigu waatuu ku yimid Anas ibnu Malik. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa ya'kula inuusan qofku waxba cunin fi ladxaa, salaada udxiyada ah inuusan waxba cunin, xataa yusalliya ilaa uu ka soo tukado. Laakiin waya'kulu waa cunayaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an ya'kula dheh inuu cuno fi lfitri, salaaddii fitriga ahayd, qabla salaati salaada horteed, bitamraatin tamiro ayuu cunayaa witranna ah. Oo labada ciidood waa kala duwan yihiin. Midna waad soo afurnayd oo xoolaad qalaysaa oo waxaa la rabaa xoolaha aad qashay inaad wax ka cunto, waa ciidul adxaada. Tanna waa bil dhan baad soo soomanayd oo muslimiintii waa wada maalintaasay wada afureen oo waxaa la rabaa xoogaa inaad afka geliso inayna soonkii sii soconin si loo ogaado, aadanna u dhihin waa sunnaysanaya oo intaas insha Allah waa iska niyeysanaya iyo may. Wayundabu waxaa la sunneey marka wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa ya'kula inuusan cunin fi ladxaa. Haddaan wax cuna maxaa ku jaban? May, waxba kuma jabna, laakiin itibaaca nebiga ka muhiimsan wax walbaba. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa ya'kula inuusan cunin fi ladxaa xataa yusalliya ilaa uu ka soo tukanayo, oo nebigaa sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waya'kula waa cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale fi lfitrina qabla asalaati wuxuu cunay bitamraatin witra, timiro dhowr xaba ah oo tiro isdheer ah, 3, 5, 7, 9, tiro noocaas oo kale ah, taasaa witrigii ah. Taasina waxa weeyaan wixii aad cuni lahayd, midna waxbaad cunaysaa, midna waxba cuni maysid. Sababtuna waa sidaas isu diyaarinteedii. Marka wayaqtasilu waa qabaysanayaa bacda alfajri, qofkii salaaddii subax markaad soo tukatay ee aad soo laabatay hore ka qabaysaba marka hore. Ama wain lam yusalli yuunanba salaadaba aadin, qofku waa macduur ama waaba keligiiba meesha. Maalinta inay ciid tahay naftaada inaad u sheegtid weeyaan oo aad u diyaar garowdid oo aad salaadaadii haddaadan jamaaco helaynin keligaana aad tahay sii qabaysaba marka hore. Ama macduur baa tahay oo cudurdaar sharci ah baad leedahay, sii qabayso. Wayaqtasilu waa qabaysanayaa bacda alfajri, fajarka gadaashii buu qabaysanayaa. Wain lam yusalli yuunan tukanin hadduu doono, salaaddii yuunan tukaninba hadduu doono bacda maxaa la yidhaahdaa fajar waa sii qabaysanaya. Wayajuuzu waa bannaan yahay qabaysku. Wayaqtasilu waa qabaysanaya ama wayajuuzu lguslu, qabaysku waa bannaan yahay min nisfi leyli laga soo bilaabo habeenka bartankiisi, oo habeenka bartankiisi inaad berri u sii qabaysataa maalinta ciidda ah waa bannaan tahay. Laakiin maxaa lagu soo yiri jumcadii? Wayaqtasilu bacda alfajri ama tuluuci alfajriga, fajru saadiqa hadduu dhasho kadib jimcaha waa loo qabaysan karaa, maxaa yeele maalintaa iska lahayd. Ta kale qabayska isaga ah waa mu'akad oo xataa bacd alculamaa ay ku tiriyaan qabaysyada waajibka ah, gusliga waajibka ayaa lagu tiriyaa oo 6 looga dhigaa waaya, ama 7 waxay ahaydba looga dhigaa. Kan laakiin isagu waa sunna, maxaa yeele salaadiisii baaba sunno ahba. Sidaa darteeda wayajuuzu waa bannaan yahay min nisfi leyli xitaa lasii qabaysto. Wayatatayabu qofka waa is udginayaa. Wayalbasu waa labisanayaa axsana thiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan buu labisanayaa. Oo dharkii waxaa la xiranayaa dhar aad u qiimo badan oo xaraga ah oo maalinta iyada u cunanta, maalin qaali ah weeyaane. Wayundabu soonkaba labada maalin waa xaaraam bila ikhtilaafin cinda culamaa, ijmaac weeyaan, maxaa yeelay binasi sharci ayuunu xaaraam ku noqonaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa xuduuru sibyaani, carruurtii in la keeno, biziinatihim lagu keeno quruxdoodii iyagana, in carruurtiina dhar loo soo iibiyo, oo dhar baa loo soo iibiyaa, oo maalinta waa maalin ciid aho, waa maalin farxad aho, carruurtii oo xaragoonaya imanaya. Oo wayundabu waa la sunneeyaa xuduuru sibyaani, carruurtii in lasoo xaadiriyo oo la keeno biziinatihim maca ziinatihim dheh. Waman midna waa la wayundabu waa la sunneeyaa man laa tushtaha min annisaa'i, haweenkii inay yimaadaan Oy soo xaadiraan man mid laa tushtaha aan la ishtihaynaynin oo min annisaa'i ka mid ah. Ishtihaada waxaa loola jeedaa mid aanan fidna aynan ka dhacaynin, waa yeel weeyaan, waa cilmo yar iyo wixii la mid ah. Ama laakiin dhalinyaradii iyo waxaa iyo maya, hadday fidno dhacaysa. Xadiidka Uma Catiyaasi ka hor imanaya qowlkan oo haweenka waa tii la soo saari jiray, xata alxuyad iyo kuwa aanan haysanin xitaa nebigu waa tuu yiri litalbas, maxaa la yidhahdaa, ha labisato walaasheed xijaabkeedii ha qaadato. Waman midna waa la keenayaa laa tushtaha aanan la ishtihaynaynin oo aan la damcaynin oo min annisaa'i ka mid ah, bigayri tiibin, iyadana waxay ku imanaysaa iyadoon tiib lahayn. Mar walbaba waa bigayri tiib waxay ku baxayaan dumarku, in ay tiib marsadaan waa xaaraam wey. Walaa ziinatin iyo isqurxintoona, maalintaa inay isqurxiso oo lagu fidnoobo maya. Wayukrahu waa la nacaa limushtahaatin mid la ishtihaynayo, mid ay fidno ka dhacayso may. Marka sidaa darteeda waad arkaysaa oo haweenkii markay salaada ciidda ay yimaadaan udugooda iyo dharka ay qabaan iyo qaarkood siday u qaawan yihiin waaba la yaabaysaa. War ma salaad iyo rabbi inaad hor istaagtaan baa sidan ugu timaadeen, xaraam. Wayubkaru bacda alfajri maashiyan, wayubakiru qofku waa kalahayaa bacda alfajri, salaada fajar markuu tukado dabadeed, maashiyan isagoo soconaya. Oo salaada ciidda waxaa wanaagsan in la lugeeyo. Sababtu maxay tahay? Isagoo daabadii heli karaa haddaysan dhibaato lahayn. Haa, caalamka islaamkeennii markaan joognay waddamadeenni ee masaajidada lagu tukanayay, inaad lugaysaa kuu fiican oodan gaari raacin, oo weliba waddadan aad ku baxday waddo aanan ahaynna aad ku soo laabato, tanaad raacday hadhowna tu kale ku imow. Nebigaa sidaas sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Sababtuna waxay tahay maalintaas waa maalin farxadeed, muslimiintii baa la rabaa in lala kulmo. Marka in badan oo ka mida muslimiintii waxaad kula kulmi karta waa lugta. Jidkan aad martay hadhow ha ku soo noqonin isagii, mid kale ku soo noqo si aad ula kulanto muslimiin tiro badan. Wayukrahu waxaa la nacaa bacda alfajri maashiyan socod, wayubkaru dheh, waa kalahayaa bacda alfajri maashiyan socod isagoo soconaya. Wayarjicu waa ku soo noqonayaa min gayri ariiqihi, waddadiisii waddo aanan ahaynna waa ku soo noqonaya, oo nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Anas ibnu Malik ee saxiix ahaa. Wayata'akharu alimaamu, dadkii waa ka laheen aroor hore, meeshii musallihii baa la wada tegey ama masaajidkii baa la tegey, waa la fadhiyaa, dikriga Ilaahay baa la wadaa. Goormaa imaamkii ama khatiibkii noo soo baxaya imanaya? Isagu ma dadku ugu horeynaya? May. Wayata'akharu alimaamu, imaamkii waa dib dhacayaa, ilaa waqti asalaati buu u dib dhacayaa, waqtiga salaada, waqtiga salaada la tukan lahaa xilli ku dhow buu imanaya. Saasaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wayunaadaa, marka waa loo naadinayaa lahaa salaadii iyo walilkusuf, salaatulciidi weeyaan, labadii ciidood. Wayunaadaa waa loo naadinayaa laha ay alciid, labadii ciidoodba, iyo walilkusuufi, kusuufkii iyo khusuufkiina way wada socdaan, labadii ciidoodna way wada socdaan, iyo wabilistisqaa'i, shantaa salaadoodba. Haddii la koobana waa saddex, haddii la faahfaahiyana waa shan. Oo shan waxay ku noqonaysaa ciid aladxaa iyo ciid ulfitri waa kow, kusuufkii iyo khusuufkii waa labo, iyo ciid, maxaa la yidhahdaa, salaatu listisqaa. Shantaas salaadood weeyaan. Haddii la yidhaahdo ha lasoo ijmaal weye taasi, tafsiil weeyaan, ijmaal ha laga dhigo oo ha lasoo koobo, saddex salaadood weeyaan. Waa ciideynkii, waa khusuufkii iyo kusuufkii oo wada socda, kusuuf baa la isla dhihi karaa, iyo salaatu listisqaa, roobdoontii. Intaba maxaa loogu dhawaaqayaa dadkii? See ma aadaan bay leeyihin? Maya, aadaan ma laha, aadaan ma laha. Waxaa loogu dhawaaqayaa asalaatu jaamicatun, asalaatu salaadii jaamicatun, waa tii dadka kulmisay, oo nebigaa sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciideynka lama hayo, laakiin salaadahan kale haa, oo kusuufkii khusuufkii, xadiisu Asma binti Abi Bakr fi saxiixayn, istisqaha waa la mid, axaadiis aad u tiro badan baa ku soo arooray. Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica baa la oran jiray. Salaatu taraawiix iyadu waxba ma lahaba. Wayunaadaa waa loogu dhawaaqayaa laha salaadii iyo walilkusuufi iyo walistisqaa'i intaba asalaatu jaamicatun. Intaasi marka waa salaada wixii ka horreeyey ee hordhac ahaa Ee warbixinteedii ahayd, ee ahayd axkaamteedii, iyadii baa hadda la tukanayaa, loo istaagay. Wa hiya ragcataani. Ogow horta marka hore waa laba ragcadood. Salaada ciiddu waa laba ragcadood, waa cagsa aljumca. Jumcadu maxay ahayd? Khatiibkaasuu u soo socdo inuu mimbarka fuulo oo markaa ina alxamda lilahi naxmaduh halkaa nooga bilaaba bacda asalaam oo loo addimo weliba. Laakiin ciidda sidaa ma aha. Suu u soo socdo, Allahu akbar, salaaddii buu gelayaa. Markuu dhammeeyo kadib buu mimbarka fuulaya. Wa yukrahu marka waxa weeyaan, wa hiya iyadu ragcataani weeyaanoo yukabiru waa takbiirsanayaa fi luulaa bacda alistiftaaxi, furitaanka salaada dabadeed, iyo wa qabla atacawudi, acuudu billahi min ashaytaani arajiim intuunan dhihin, bisabci ama sabca takbiiraat, sabca takbiiraatin, toddoba takbiiradood. Maxaa loola jeedaa iftitaax? Waxa weeyaan bacda alistiftaax, Allahu akbar, salaadii wuu galay, wuxuu akrinayaa istiftaaxii, wajahtu wajhi ladii fatara asamaawaati walarda xanif ilaa aakhirkeeda. Markuu dhammeeyo sabca takbiiraat buu la imanayaa, Allahu akbar, Allahu akbar, toddobuu tirsanaya halkaa. Wa fi thaaniyati, ta labaadna, qabla atacawudi, intuun acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhihin, khamsa ayuu la khamsan buu la imanayaa, hayra marka laga reebo takbiirata alqiyaami, qiyaamka takbiiradiisii marka laga reebo. Oo xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Caaisha iyo yaa ku yimid oo ay odhanaysay sabcin iyo wa khamsin. Jamhuurtuna saasay qabaan. Madhabka Xanafiyada yaa ka duwan isagu, Xanaabilada iyo Shaaficiyadu sidaasay qabaan. Haddana Xanaabilada iyo Shaaficiyadu waxay isku khilaafeen, Xanaabilada qudhadkeeda xitaa isku sii khilaaftay, waxay ta hore ragcada koowaad, labada ragcadood ta koowaad takbiiratulixraamka ma lagu tirinayaa toddobada, mise takbiiratulixraam bacdigeeda ayaa toddoba la tirsanaya? Ta labaadna ina waa soo sujuuday, Allahu akbar, takbiiratu alqiyaam, Allahu akbar, ma ku tirinaysaa? Oo ma waxaad leedahay shan bay isku yihiin, tii aad ku soo istaagtay iyo afar kaloo aad la timid, shan bay isku noqonayaan, mise waa ka saaraysaa oo tani aslanba salaaday ka mid ahayd, shantanna waa gooni? Sida araajixa waalcilmu cinda Allah, takbiirat alixraam iyo takbiirat alqiyaam kuma jiraan, oo takbiirat alixraamna asalka salaaday ka mid ahayd oo kama baxsana, toddobadanna waa ziyaada. Takbiiratu alqiyaamna salaaday ka mid ahayd, shantanna waa ziyaado wey. Sidaasaa habboon ayna u badan yihiin jamhuurta. Madhabka Shaaficiyaduna sidaa weeyaan, isagu khilaaf kama taagna. Xadiidkana saasuu tilmaamaya, maxaa yeelay labadan takbiirood ee kale asalka salaaday ka mid yihiin, iyagu tiradaba kuma jiraan ee la sheegayo, ee waxa la inoo tirinayo waa ziyaadada takbiiraadka kale. Yukabiru waa takbiirsanayaa fi luulaa bacda alistiftaaxi iyo wa qabla atacawudi inta u dhaxaysa ayuu sabca takbiiraatin takbiirsanayaa. Wa fi thaaniyatina qabla tacawudi iyo khamsan buu la imanayaa, hayra aynan ku jirin takbiirat alqiyaami, aynan ku jirin, oo shan kale weeyaan. Takbiirat alqiyaam marka lagu daro lix bay noqonaysaa, tanina waa toddoba, takbiirat alixraam marka lagu daro waa sideed. Waa saas weeyaan. Yarfacu fiiha, kor buu u qaadayaa, alyadayni, yarfacu waa kor u qaadayaa, fiiha labada salaado, labada ragcadoodba, alyadayni, labadii gacmood. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyadiyo janaazadaba ma wax nas aha ku soo arooray? Ma hayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh ku warinaya fi kitaabihi Rafc alyadayn bisanadin saxiixin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma min riwaayati Naaficin can Ibni Cumar, salaadaha ciidda ah iyo takbiiraadka marka laga hadlayo janaazadii, ina afar takbiirood weeyaane, kana yarfacu yadayh Cabdullahi bni Cumar. Marka Cabdullahi bni Cumarna saaxibu sunnu ahaayo, aad wuxuu u jeclaa nebiga hadyigiisii inuu raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weligiina Laguma hayo meeluu ku khilaafayo isagoo ogsoon. Ilaa uu ku xaajo gudan jiray meesha safarku markuu yahay Maka u socdo, ku weysaysan jiray meeshuu nebiga ku weysaystay, isla seexan jiray meeshuu nebigu seexday, ku qayluushaday. Saasuu ahaa, aad buu u jeclaa nebigu inuu raaco calayhi salaatu wassalaam. Ta kale waa min hadyi saxaaba oo waa lala iman karaa, marka dhib ma laha. Haddaa aragto qof gacmaha kor u taagaya iyo ku iska haysta oo aanan isagu Allahu akbarta afka ka dhahaya, dhib male, labadaba waa jaa'is weya. Wayarfacu fiiha, wa kor buu u qaadayaa alyadayni, wayadkuru Allaha tacaala baynahunna, Ilaahay buu xusayaa inta u dhaxaysa. Macnaha maxaa la diidan yahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ha iska dabagelinin, xoogaa nafas u dhaxaysii. Ama maba ehe Allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar, xoogaa dikri Ilaahay u dhaxaysii. Dikrigaa ma soo arooray? Maya, ma soo aroorin. Salaadda wax ma u dhimaya? Ma dhihi karna wax buu u dhimaya, maxaa yeele dikriga Ilahay salaadda kulligeed waa kuwada jaa'is. Yarfacu fiiha, kor buu u qaadayaa alyadayni, labadii gacmood, wayadkuru Allaha, Ilaahay buu xusayaa tacaala sare ahaaye, baynahunna, bayna takbiiraadkii. Wayadacu lyumna, gacanta midigta a waa saaraya, cala alyusra, bidixduu dul saaraya. Oo sida salaaddii lagu yaqaanay weeyaan. Intaasi marka waa salaadii, cadadkeedu waa laba ragcadood, waynu soo aragnay. Sida caadiga aheeda loo tukan jiray baa loo tukanaya. Meesha marka sahwi hadduu dhaco ka war, oo qofkani tiradiiba waa gafayba, Allahu akbar, Allahu akbar, tiradii baa isaga dhex yaacday, cadadkii la rabay toddobada ahaa lix buu ka dhigay. Maxaan samaynaynaa? Ama maba ahee, wajahtu wajhi ladii fatara samaawaati markuu dhameeyey, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, kor baa loo akrinayay, ilaana waa la yimid. Waxaan leenahay faatixada jooji oo dib ugu laabo. Sahwiga noocaas hadduu dhaco, takbiiraadkii khaladka ka dhaca, maxaa la samaynayaa? Walow taraka atakbiira, hadduu qofku takbiirtii ka tago, waaba hilmaamayba, aw amase zaada fiihi, meeshii toddoba ahayd 8 iyo 9 buu ka dhigay, lam yasjud lisahwi, maxaa yeele aslanba sunnay ahayd. Lam yasjud, ma sujuudayo, lisahwi u sujuudi maayo. Walow nasiyahu, laakiin hadduu halmaamo oo wa sharaca markaana uu bilowdo fi tacawudi, tacawudkii uu bilaabo, inan waxaa lagu yidhi iftitaaxii buu la imanaya, wajahtu wajhi ladii fatara asamaawaati walard, faatixada iyo tacawudkeediina ma bilaabayo, intiiba ma ahee tacawudkii buu la yimid, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmani alraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadkii waa maqleen, faata waa iska soconaya, hore wado, waxbaha joojin. Tacawudkaba haddaad bilowday dib dambe ha u soo noqona, hore u soco. Waayahaye, bacda alfaatixa maxaan akhriyaa? Wayaqra'u, waa akhrinayaa, fi luulaa, ragcada koowaad, bacda alfaatixati qaaf waalqur'aani almajiid, halkaasuu akrinaya. Wa fi athaaniyati bacda alfaatixati wuxuu akhrinayaa iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Wain shaaa, hadduu doonana, inta badan waa tano, qara'a, wuxuu akhrinayaa sabix isma rabbika alaclaa ragcada koowaad bacda alfaatixa, ragcada labaadna bacda alfaatixa hal ataaka xadiisu alghaashiya. Salaaddii ma dhameeye, ataxiyaadkii ma u fadhiistay, assalaamu calaykum ma dhahay, salaaddii ciidda waa dhammaatay, laakiin waxaa dhiman khudbadii. Dadku kici maayaan. Casrigan aynu noolnahay, assalaamu calaykum haddii la dhaho, nin walba kabihiisuu dafaya. Waa khalad aad u weyn. Salaada keliya maha waxa loo yimid, khudbada in la dhegaystaa loo yimid. Muslimiintu isbuucii hal mar bay maalin walba shan mar bay kulmaan, inta xaafadda wada degan ee masaajid keliya ku wada tukata ee uu ka dhaxeeyo, shan mar bay kulmayaan ugu yaraan. Isbuuciina xaafaddaasoo dhan inta ku tukataa hal mar bay kulmayaan, oo yowma aljumca. Magaalada inta deganna hal laba mar bay kulmayaan sanadkii, oo waa labada ciidood. Marka muslimiinta o dhan baa isu yimid, ducadooda Ilaahay waa aqbalaya. Qoftii dumarka ahayd ee xaydka qabtay iyo tii maqabiyada ahayd baa la yidhi hala soo saaro. Sababtoy tahay yaxdurna dacwata almuslimiin, muslimiinta ducadoodii allabarigooda ay soo xaadirayaanoo waa maalin Ilaahay wax aqbalayo. Marka inaad adigu intaa kabahaagii gashato iska cararto ma lihid, khalad weeyaan. Uma dabadeedna yakhtubu, markuu sidaa u tujiyo markiibu waa istaagayaa. Yakhtubu waa khudbaynayaa bacdaha, salaadii gadaasheeda, bacda asalaa, khudbatayni buu akhrinayaa kaljumcati oo kale ah, mithaalkeedii tusaalaheedu waxa weeyaan sidii jumcadii oo kale. Wayaftatixu aluulaa nadban, waxaa sunno ah, khasab maaha, waxaa sunno ah ta koowaad inuu ku furfurto bitisci takbiiraatin. Waa dhameeyey, waa fadhiistay. Wa fi thaaniyatina bisabcin. Takbiiraatulixraamkii meeqay ahaayeen? 12 marka la isku daro, 7 iyo 5. Tanna waa meeqa? Waa 9 hore iyo 7 dambe, waa 16-ka. Tan khasab ma aha, wax khasab ay tahay male, waaba iska dhaafi kartaa. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, ayuha almuslimu ittaqu llah, waxaa doontaba sii dheh adoon takbiir xitaa la imanin, jaa'iz weeyaan. Laakiin waa iska sunno, waa wanaagsanta. Uma maxaa yeelay waa maalin weyn oo in la weyneeye loo baahan yahay. Wadkuru allaha kathiiran, Ilaahay wax badan xusa. Ciidaha laga soo warramayeyna, khaasatan ciidda Carafo, waa tii suurat alxaj Ilahay dikrigiisa in lagu celceliyo in badanna la faray. Uma dabadeed yakhtubu waa khudbaynayaa bacdaha gadaasheed khudbatayni buu akhrinayaa kaljumcati. Wayaftatixu aluulaa, ta koowaad wuxuu ku furfuranayaa nadban sunno bitisci takbiiraatin, 9 takbiiradood. Wathaaniyatina bisabcin buu ku furfuranayaa. Walow khataba, hadduu khudbeeyo qaacidan isagoo fadhiya, jaaza, waa bannaanta. Oo khudbadani waajib maaha aslanba, maxaa yeele salaadan waajib ba ahayn. Hadduu marka meeshii la rabay inuu istaaga iska fadhiisto dhib ma leh, maxaa yeele waa sunno weeyaan. Hadduu labadii khudba meeshii ahayd hal xaba ka dhigana jaa'is weeye, waa bannaanta. Watakbiiru, takbiirtii, Allahu akbartii, mursalun wa muqayadun, labaa loo qaybiyaa. Takbiirtu waa laba nooc, laba xugun bay leedahay, laba xaalo oo kala duwan weeyaan, mursal iyo muqayad. Maxay kala yihiin? Midna waa mid guud ahaaneed, midna waa mid gaar ahaaneed. Oo mursalku waxa weeyaan midaas aanan xarigna ku xirnayn ee laiska sii daayey ee xilli walba iyo wakti walba ee guud ahaan weeyaan. Midna waa muqayad, oo qaydka waxaa la yidhahdaa wixii la dabro, macnaheedu waxa weeyaan xilli go'an iyo wakti go'an oo aan la dhaafi karaynin, xilligaa keliya ah. Markaasuu sheekha noo sii kala fasiro oo wuxuu yidhi falmursalu, midaas layska sii daayey ee xilli walba ah, wa huwa iyadu maa laa yataqayadu, waa midaanan gaar ku ahayn, bixaalin, xillina aan gaar ku ahayn. Bal ee iyadu takbiiraadkii waa lala imanayaa fi lmanaazili haddaa gurigaaga joogto, waalmasaajidi haddaad joogto, waturuqi waddooyinka haddaad marayso, keligaa noqo, jamaaco ahaada, waad la imanaysaan. Dikriga Ilaahay meel walbaa lagula imanayaa. Wa huwa dikriga mursalka ahi, takbiiraadka mursalka ahi, maa weeyaan laa yataqayadu aanan gaar ku ahayn bixaalin, xaalad gooni ah, xilli gooni ah. Bal ee fi lmanaazili baa lala imanayaa, waalmasaajidi baa lala imanayaa, waturqi baa lala imanayaa. Yusanu waa la sunneeyaa dikrigaa isaga ah fi lciidayni in la bilaabo labada ciidood dikrigooda goormaa la bilaabaya, takbiiraadkooda goormaa la bilaabaya. Yusanu waa la sunneeyaa fi lciidayni min guruubi shamsi laylati alciidi, ka soo bilow gabalka markuu u dhaco habeenka ciidda. Oo mathalan berri waa ciid, caawa bishii baan aragnay Ramadaan inay dhammaatay oo Shawaal baa dhalatay. Ma dhalatay? Haa, alla ilahi, haa. Takbiiraadkaan sii bilaabayna: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waa lasii bilaabaya, maxaa yeelay waa tacdiim dikr Allah caza wajal, tacdiim Allah weeyaan, Ilahay baa weynayntiisii subxaana wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub iyay ka mid noqonaysaa. Marka waxaa la bilaabaya waa guruubu shamsi, qoraxda gabalkii markay u dhaco leylata aljumucati, habeenka ciidda ah, ilaa laga gaaro yuxrima, marka uu xirto alimaamu, imaamku xiranayo salaata alciidi, bisalaati alciidi, salaada ciidda marka uu xiranayo.
Allahu akbar markuu dhaho, khalaas, dikriga Ilahay halkaasuu nooga dhammaaday. Labada maalinba ee ciidood midood baa waxay dheeraan doontaa 3 maalin oo dambe, waynu arkaynaa. Waa ciidul adxaaga weeyaan. Ciidulfitriga iyo ciidul adxaa waxaa lasoo bilaabayaa gabalka markuu dhaco ilaa iyo imaamka markuu salaada galo, markaasaa la joojinaya. Ilaa an yuxrima, markuu xarmado oo uu xirto weeyaan, alimaamu bisalaati alciidi markuu xirto. Kaasi waa dikrigii mursalka ahaa oo aan xillina lahayn. Waalmuqayadu, dikriga xilliga go'an leh, wa huwa maa waa takbiiraadka lala imanayo, maa yu'taa waa xilli waa kuwa lala imanayo bihi iyaga xaggooda caqiba asalawaati, salaadaha gadaashooda. Oo maalinta 11aadka ah marka la dhaafo 11, 12, 13, ayaamu tashriiq baa laysku yiraahdaa, wuu noo iman doonaa. Ayaamu tashriiq baa laysku yiraahdaa, ayaamu aklin wa shurbin wa dikr Allah. Nebigu waatuu yidhi waa maalin wax la cuno, la cabo, ilaahayna la xuso subxaanahu wa tacaala, xuska ilaahay la badiyo. Waa maalin noocaas ah weeyaan. Waaya, wa huwa muqayadku maa yu'taa bihi waa mid lala yimaado, dikri lala yimaado weeye, takbiiraad lala yimaado caqiba asalawaati, salaadaha gadaashooda. Yusanu waxaa la sunneeyaa fi nnaxri faqad, salaada iyo salaatu naxriga la yiraahdo ama salaada ciid, cafwan, ciidda la yiraahdo, ciid naxr wa ciid ladxaaga, taa keliya la sunneeyaa. Yowmu naxriga waxaa loola jeedaa maalinta wax la qalayo, maalinta la qalayo xoolaha ee tobnaadka ah, maalintaa weeyaan. Yusanu waa la sunneeyaa fi naxri faqad, min salaati duhri ka bilow, min salaati duhri naxri, yowmu naxriga salaadeeda duhur. Ciidulfitriga maxaan dhahnay? Allahu akbar haddii ciidda la dhaho halkaasuu ku dhammaaday dikriga Ilaahay. Haddii salaada laga baxo takbiiraadkii waa dhammaadeen, takbiiro dambe ma jirto. Laakiin tani maya, maalinta ciidda duhurkeedii markaan tukanno ama aan tukanayno ama aan masaajidka nimaano, dikriga Ilaahay baan wadaynaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caqib haddii la yidhina waa ciribta weeyaanoo bacda asalaad baa loola jeedaa. Yowmu naxriga ka soo bilow, maalinta tobnaadka ee ciidda ah ka soo bilow, salaadeeda duhur kadib weliba ilaa laga gaaro salaata subxi, salaada subax, aakhira ayaami tashriiqi, ma ayaamu tashriiqa maalinta u dambaysa. Xanaabiladoo kale waxay dhihi jireen bacda salaati, shaaficiyadana way yidhahdaan meelo kale bacda salaati alcasr, yowm naxr, yowm ayaamu tashriiq waa 11-ka, 12-ka, 13-ka, xilligu xajka ku eg yahay weeye. Casarka haddii la gaaro khalaas wey, maalintaasaa u dambaysa iyo salaada. Dikri dambe ma jiro, takbiiraad dambe ma laha, ilaa intaa waa la wadayaa. Maalintii ciidda ahayd ee tobnaadka ahayd, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 4 maalin baa halkaa ku haysataa. Marka haddii laga reebo maalinta ciidda ah waa maalinta saddexaad wey, 3 maalmood. Haddii lagu tiriyana waa maalinta afaraad, maxaa yeele waa tobnaadkii, 11-ka, 12-ka, 13-ka, saas weya. Nabiguna waa tuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saddexdan maalmood ee yowma naxri ka dambeeya ayaamu aklin wa shurbin wa dikr Allah. Sheekha marka wuxuu yidhi waxay bilaabanaysaa salaada duhur yowma naxri ilaa laga gaaro yowma naxriga, waa maalinta tobnaadka, ilaa laga gaaro salaada subax aakhir ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa u dambeeya. Wa hiya iyaduna ayaa maalintii baa la inoo sheegaya. Wa huwa waxa weeyaan ayaamu tashriiqa maalinta u dambaysa raabica alciid, ciidda marka laga soo bilaabo tan afraad weeyaan. Ciiddu 10 bay ahayd, 11, 12, 13-ka weeyaan. Yukabiru markaa waa la takbiirsanayaa khalfa alfaraa'idi, salaadaha waajibka ah gadaashooda, almu'addaati ee la gutay. Salaad waajib baan gudanay soo maa, ama keligaa noqo ama jamaaco ahaada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa wadaynaa. Sidoo kale waalmaqdiyati, salaad kaa tagtay baad qadaynaysaa, iyadana sidoo kale weeyaan. Salaad kaa tagtay haddaad qadaynayso markaad tukatid dabadeed Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaada kaa tagtay min almuddati ha noqoto wa qablahaana ha noqoto, dan kama lihin. Mathalan 4 maalmood horteeda salaad iga tagtay baan soo xasuustay, ahe salaadii subax ee maalintii yowmu carafa ma aanan tukaninba kaba soo qaad, ama yowmu tarwiya sideedaadkii Salaadeedii subax ma aadan tukanin, kaba soo qaad, waad soo xusuusatay. Goormaan soo xusuustay? Maalintii ayaamu tashriiqa ahayd, 1 ama 2 ama 3 waxay ahaataba. Haddaan rabaa inaan tukadaan dhahay, markaan dhammeeyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan dhahaya. Oo maxay tahay xigmadda? Maxay tahay arrintu? Salaadan yowmu tarwiya ahaydba haddaan gudanayaa, takbiiraadkanna waa la imid. Kala faham oo takbiiraadkan maalmahana iska leh. Ayi salaad oo maalmahan aad tukataa waajib ah, ha noqoto mid xilligaa taagan ama mid hore oo xilliga aad hadda soo qadaynaysid oo xilligeedii tegey, intaba takbiir baad la imanaysaa. 40 maalin ama 3dan maalin ee dambe ciidda ka dambeeya ayaa iska leh, waa inaad la timaadaa. Haddii laakiin 3dan maalin salaadahoodii mid ka mid ah, kaba soo qaad maalintii u dambeysay 13-ka ahayd, salaadeedii ma aadan tukanin, maalintii 14-ka ahayd baad soo xasuusatay inaad tukataa doonaysaa, takbiiraadka ma la imanaysaa? Maya. Maxaa yeelay xilligii takbiiraadka waa soo dhaaftay, walow haba ka mid noqoto salaadan salaadihii xilligii takbiirta. Waaya. Waalmaqdiyati ta la qadaynayay min almuddati, muddada 3da maalmood gudaheeda ah iyo wa qablaha horteed, marba haddii la gudanayo iyadana waa lala imanaya. Waalmanduurati salaadii la nadray iyadana waa la mid, gadaasheeda waa lala imanaya. Waaljanaazatina waa la mid, waalnawaafilina waa la mid, salaad oo dhanba waa lala imanaya. Walow qadaa, laakiin hadduu qadaynayo qofkii fawaa'id almuddati, 3dan maalmood gudaheeda salaadii ahayd hadduu soo qadaynayo, bacdaha bacda almuddati, 3da maalmood kadib, lam yukabir, iyagu takbiir la iman maayo. Oo hadalkii aynu niri muddadan 3dan maalmood baa iskale takbiirte, haddii salaad iyada ka mida 3dan maalmood 15-kaa salaadood ee la tukanayay, haddii bacda yowma raabic cashar oo kale haddaad soo xusuusato, tukan maysid, takbiirsan maysid dheh, cafwan. Wasiiqatu takbiiri, marka siiqadeeda waa sidee? Anwaac kala duwan baa soo arooray. Sidase ugu saxsan waxa weeyaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Fain zaada, hadduu markaa ku daro oo ku kordhiyo mactaadahu nnaasu, dadka waxay ka caada dhigteen, faxasanun, iyadana waa wanaagsanta. Wa huwa waxa weeyaan Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana allahi bukrata waasiila, sii wata ila aakhirih. Walow ra'aa, hadduu arko fii cashri dilxija, 10-ka maalmood ee dilxija, ama walow ra'aa, hadduu arko fii cashri dilxijati shay-an wax ka mida min alancaami, ilahay nicmooyinkiisii, geel iyo lo'd iyo arigii baa loola jeeda ancaamti, falyukabir, ha takbiirsado. Maxaa yeelay xoolaha waa la qali doonaa, soo ma aha? Wa min shacaa'ir illah caza wajalla, soo ma aha? Waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Takbiirta hala yimaad, Allahu akbar, Allahu akbar, sidaasoo kale ha yiraahdo. Salaaddii ciidda halkaasay inoogu soo dhammaatay. Salaadda inoo xigta marka ayaynu halkan ka guda gelaynaa waa salaatu lkusuuf iyo khusuuf, laakiin labadooda marka laysku daro waa sida marka la yiraahdo oo kale alaswadaan, almaa watamr marka laysku darayo alaswadaan waa tii la dhihi jiray. Marka alabawaan oo kale, aabihii iyo hooyadii marka la wada sheegayo alabawaani weeyaan. Luqada carabigu way leedahay marka noocyadaas oo kale. Waayahay, salaatulkusuufi qorax dayax madoobaadka weeye haddii gooni loo yiraahdo. Haddii keligeeda la sheegana tii kale waa la ku lamaan tahay khusuufkii oo dayax madoobaadka ah. Salaatulkusuuf waa qoraxdii iyo dayaxii oo madoobaaday salaadooda. Haddii la kala qaadana kusuufku waa qorax madoobaad, khusuufkuna waa dayax madoobaad. Kha laga dhigo meeshaa oo dayax markuu madoobaadana kha baa loo yaqaanaa. Hiya iyadu sunnatun mu'akadatun weeyaan, sunno aad loo adkeeyey, jamaacana lagu tukadaa. Wayundabu laha, waa loo sunneeyaa aljamaacatu fi ljaamici, masaajidkii jaamica ahaa. Khasab maaha jaamice, meel walbaa lagu tukan karaa, laakiin jamaaca waa inay yihiin. Wayaxduruhaa, waxaa soo xaadiraya man qof laa haybata lahaa, hay'ata lahaa, ama aan qurux lahayn oo min annisaa'i, haweenkii ah. Salaada qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii waa inay yimaadaan haweenkii Iyo kuwii aanan quruxda lahayn oo min annisaa'i ah, oo macnaha kuwii fitnada iyagu mar walbaba ee dhalinyarada ahaa ee shaabaadka ahaa waa la dib marinaya inta la dib marin karo. Haddii laakiin ay yimaadaan, ma wax dhibaa ku jaban? Maya, waxba kuma jabna. Wa hiya ragcataani, laba ragcadood weeyaan, xadiisu Asma binti Abi Bakr iyo Caaisha iyo. Wa aqaluhaa, waxa ugu yar agtarkeedaba waynu, wasadkeeda iyo agtarkeedaba waynu arki doonaa. Imaamu Shaafici markuu mathalaya fi kitaabi alum, mithaalka u dambeeya yuu inoogu tusiyey raximahullah raxmatan waasica, saasaana wanaagsan. Wa aqaluhaa, waxay ugu yar waxa weeyaan an yuxrima, oo fayaqra'a, akhriya alfaatixata, uma kadibna yarkaca rukuuco, Allahu akbar, subxaana rabiya alcaظiim, subxaana rabiya alcaظiim, subxaana rabiya alcaظiim. Markuu soo kaco, samica Allahu liman xamida ma dhahaye, uma yarfacu, waa kor noqonaya, fayaqra'u, haddana waa akrinaya alfaatixata mar labaad. Uma markuu dhammeeyo yarkacu, waa rukuucaya, Allahu akbar, subxaana rabiya alcaظiim, subxaana rabbi. Halkaa maxaa haysataa? Laba qira'a haysataa, laba faatixo. Fayatma'inu, tan waa rukuucdii runta ahayde, waa ku xasilaya, aad buu u dheeraynaya. Uma kabacdi samica Allahu liman xamida buu dhahaya, yasjudu, markaa waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood. Ragcada labaadna sidaasoo kale ula imanaya. Fa hadihi rakcatun fiiha, tani waa ragco ka mida weeyaan labada ragcadood. Qiyaamaani, laba istaag bay leedahay, wa qiraa'ataani, laba akhris bay leedahay, wa rukuucaani, laba rukuuc bay leedahay, wa sajdataanina waa leedahay raaci. Uma yusallii, waa tukanaya, athaaniyata, ta labaad kadalik. Qoraxdii ama dayixii madoobaadkoodii waa khafiif, aad buu u yaryahay. Waa wax intaad faatixada akhrinaysaba afar faatixa weeyaan, afar rukuuc weeyaan, afar sujuudood weeyaan. Oo hadda markaad salaad subax tukanayso seed samaysaa? Waa laba ragcadood, laba qiraa'o iyo afar sujuudood weeyaan. Tani waa ka duwan tahay, laba qiraa'o, laba rukuuc iyo afar sujuudood meeshii ahayd waad ka beddelaysaa afar qiraa'o ah, afar rukuuc ah, afar sujuud ah. See loo samaynayaa? Waa sidaa laguu soo sheegay. Walaa yajuuzu, ma bannaana, ziyaadatu qiyaamin, qiyaamka in wax lagu daro ma bannaana, wa rukuucin, ziyaadatu rukuucna ma bannaana, litamaadi lkusuuf, in hadduu dheeraado weeyaan dherarka qoraxda, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka. Macnuhu waa maxay? Allahu akbar, faatixadii baad akhrisay iyo suurad kale, waa rukuucday, Allahu akbar, waa soo istaagtay, Allahu akbar, suurad kalaad bilowday, faatixa dambe ma jirto, suurad kalaad bilowday ama faatixadii baad bilowday, sida hadda tusaalaha hore inoo siinayaba isagaynu taagannahay. Waad waday, waad waday, waad waday, Allahu akbar, subxaana rabiya alcaظiim, subxaana rabiya alcaظiim, samica Allahu liman xamidah. Ragcadii labaadna sidii oo kale aad yeeshay, laakiin waxaad aragtay qoraxdii ama dayixii inuusan caddaanin. Waxaad ogaatay oo dareentay weli dhulku waa gudcur weeyaan, waa mugdi. Ma dhihi kartaa mid kalan kusii daraya? Maya, ma banaana. Walaa yajuuzu, ma banaana, ziyaadatu qiyaamin, qiyaam in lagu istaag in lagu daraa, wa rukuucin, wa ziyaadatu rukuucna ma banaana, litamaadi lkusuufi, hadduu kusuufkii dheeraado. Walaa sidoo kalena annaqsu litajliyati, in intii laga yareeyo haddii uu faydmo, litajliyatihi, fayditaankiisii weeyaan. Oo meeshii aan tukanaynay afar qiraa'o, afar rukuuc, afar sujuudood, markaan laba marayno ama tii saddexaad aan marayno, yaa yuu faydmayba, ma iska dhaafi karaa oo sidaa ma ku dhammaystiran karaa? Maya, dhammee salaadda siday tahay u tuko. Wa akmaluhaa, sida ugu habboon waatan marka Shaafici ku tilmaamay fi kitaabi alum, Imaamu Tirmidina wuu soo naqlinaya fi sunanihi qowlkiisa. Qofka waa Allahu akbar buu dhahayaa bacda aliftitaaxi waltacawudi, markuu la yimaado iftitaaxa iyo tacawudka, alfaatixata buu akhrinayaa, uma haddana wuxuu akhrinayaa albaqarata, suurat albaqara ayuu akhrinayaa fi lawali, ragcada koowaad ama qiraa'ada koowaad, fi rakcati aluula. Wuxuu yidhi Allahu akbar baad dhahaysaa, faatixadii baad akhrinaysaa, Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Halkaa gaarsii. Allahu akbar dheh. Rabbiya alcadiim. Intii in la eg. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Weligaaba iskaga hayso. Soo istaag. Allahu akbar. Ali Cimraan dabada u qaba marka haddana. Alif laam mim allahu laa ilaha ila hu ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Allahu akbar. Subxaana rabbiya alcadiim. Intii in la eg. Samica allahu liman xamidah. Sujuudii aad markaan. Allahu akbar. Subxaana rabbiya alaclaa. Intii in la eg baa iyadana sujuudsanaanaysaa. Waa soo fadhiisanaysaa. Sujuud labaad baad la dhacaysaa. Intii in la eg. Waa soo istaagaysaa. Halkaa ragcada baa kuugu dhamaatay. Ragcadii labaad baa kuu bilaabanaysa, soo maaha? Haa. Allahu akbar. Faatixadii baad akrinaysaa. Markaad dhammayso suuratu nisa dabada u qaba. Yaa ayuha annaasu ittaqu ilaa aad ka dhammayso. Allahu akbar. Allahu liman xamida dhihi maysid. Allahu akbar. Maa'ida dabada u qaba haddana. Fi raabici ta afaraad aw naxwi dalika, ama wixii intaa la halmaalaba dheh. Ma garanaysid, soo maaha? Musxafkii waa ka akrin kartaa. Wagayri dalik. Allahu akbar. Samica allahu liman xamida. Ragcadii labaad baa kuu dhammaatay. Afar qiraa'aad la timid, afar rukuuc baad la timid, afar sujuud baad la timid. Aw naxwi dalika, ama intaa wixii la mid ah. Wayusabixu waa tasbiixsanayaa fi rukuuci alawali, rukuucda koowaad, ragcati alawali ah, ragcada koowaad rukuucdeeda koowaad. Inay laba rukuuc bay leedahay. Ta koowaad waad rukuucaysaa, waa tasbiixsanaysaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saasaad leedahay. Wayusabixu waa tasbiixsanayaa fi rukuuci alawali biqadri 100 aayatin min albaqara. Subxaana rabbiya alcadiim, 100 aayadood gaarsii taqriiban. Wa fi thaaniyatina biqadri 80, 80. Wa fi thaalithatina biqadri 70, 70. Wa fi raabicatina biqadri 50, 50. Wa baaqiiha, intaa wixii ka soo harayna ka gayrihaa bay la mid tahay oo min asalawaati ah. Maxaa loola jeedaa? Samica allahu liman xamida markaad tiraahdo iyo sujuudda markaad ka soo kacdo rabbi kfir lii warxamni, waxay la mid tahay salaadaha kale oo waqti waxay dheer tahay male. Uma marka labadaa ragcadood la tukado ee afarta rukuuc, afarta sujuudood iyo leh afarta qiraa'aba, yakhtubu waa khudbaynaya, khudbatayni buu khudbaynaya kaljumcati oo kale ah, khudbadii jumcada oo kale ayuu khudbaynayaa. Fain lam yusalli xataa tajalla aljamiic. Intaasi salaaddii baa noogu soo dhammaatay. Fain lam yusalli, marka qofka suu isaga daba wareegaya maba uusan tukanin, xataa tajallaa aljamiicu, ilaa qoraxda dhammaanteedii wada faydantay ama dayixiiba, aw gaabat ama ay soontay kaasifatan dhammaanteedba, qoraxda iyadoo sii dhacaysa yay madoobaatay, kadibna gabalkii baaba ku dhacayba, ma laga daba tegayaa? Maya, xilligeedii waa dhammaaday. Aw amase talacad, qoraxdu waxayba ku soo dhalatayba, talacat ishamsu waalqamaru kaasifatan, iyagoo mugdi ah bay dhasheen. Lam yusalli, xilligaasoo kale la tukan maayo. Walow axrama, hadduu intuu xirto salaadii fatajallad ay faydanto, aw gaabat ama ay dhacdo kaasifatan, atamahaa, waa dhammaystiranaya. Salaaddii baad xiratay, gabalkoo sii dhacayay way dhacday, dan kama lihid adigu, awalkeedii ma soo haleeshay? Haa, dhammaystira salaadaada. Laakiin way kaa dhacday, soo ma aha? Waa ka daba tegayaa? May, suurtagal maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.